Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edag waxaa ugu dooroon: Faransiiska oo sheegay in uu Ruushku kaga golroonaaday dalka Maali, Guddoomiye Salebaan oo yidhi culimmada ducaa laga helaa deeqsa laga roon, mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi oo geedka garta lala tiigsanayo, dowladda Masar oo dadkeeda uga jadeer wacday inay tukadaan salaada tahajudka, Qaramada Midoobay oo waawaan ku dayeysa dagaalka Ruushka iyo Yukrain, oosha Dhulbahante oo shaadali uu ku waajibay kadib markii ay habeenkii xalay ka baxsadeen weerar lagu miray, madaxweynihii dalka Kenya oo allaystay isaga oo baarka ka gooyey 90 iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay in masaajidda dadka lagu soo fanahsiiyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Tan iyo Xaawiya Aadan adduunku waa tartamayey. Marmar baa tumbul cawsiyo inta xaabe la tuuro tarraqaan ku shidaynay, faynuus gaasta tufaayiyo tiriig baynu shidaynay. Taariikhda aynu maanta joogno 20 bay laba dhaaftay, maskaxdeennaa la tuujay, tiknolojiyaddiibaa casriyowday, tamarteenna cadceediyo soolar baa la tallaashay, laydhku wuu tagtagaa, marmar baa tashgalaa, iyadu kaa tegi mayso, taanana kaa bixi mayso. Ee tubta aad ka helayso aan tilmaanta ku siiye, Koorteeg weeye, ku hagaag Koorteeg Solar Agency.
Mafsuuday, mafsuuday, waan mafsuuday, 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 waan mafsuuday, marar badan baan magacaaga oo dhan mafsuuday, mafsuuday oo dhan.
Cortec waa dhag, waa dharaar.
Cortec Energy aan kuu tilmaamo goobta ay ku taallo: waa ka soo horjeedta kaalinta dabba ii maray ee xaafadda Jigjigayar, ama kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ugu horrayn daawadee, dowladda uu dambaabo Cabdifataax Siisi ayaa sheegtay inaan loo oggolaan doonin in qofna uu habeenka oo kala badhan u soo kaco sidan iyo masaajidada si uu halkaasi ugu tukado salaada la ogo qaybta dambe ee bisha Soonqaad ama 10-ka dambe. Wasaaradda diinta ee Masar ayaa sheegtay in uu weli jiro infiladii xanuunka 20 midla, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn in la isku soo shubo mawlacyada eebbe lagu raaligeliyo. Waxa ay Masar sheegtay in masaajidada laga dhigtay hoos weyn oo loo soo hurdo doonto, taa aawadeedna loo baahan yahay in dadku doorkan ku digriyaan waabahooda oo aanay ka soo bixin haddii allahooda la yahay, si aan la isugu faafin sadhada 20 midhla oo noqotay baa la yidhi mid carre edeg ka soo labakcalaysay. Dadweynaha ku nool Qaahira ayaa si weyn uga hor yimi arrinkaasi, iyagoo ku tilmaamay mid meel ka dhaca, islamarkaana waxay xukuumadda Inasiisi ku tilmaameen inuu hayo tubtii madaxweyne Xusni Mubaarak oo waxille iyo quulle ceelin kula soo jarmaadi jiray diinta Islaamka. Dhinaca Daanbari, sida ay sheegayaan xogaha ka imanaya Yukrain, ururka Qaramada Midoobey ayaa bilaabay inay go'a iyo marada u ridaan duulka muddada 60-ka caanamaala isku gumaadaya dalka Yukrain. Xogayaha guud ee golahaasi ayaa la sheegay inuu kulamo la yeelanayo labada nin ee dembaaba Mosko iyo Kiyef si uu uga duraanto inay eebbahooda ka yaabaan oo ay joojiyaan xinjirta qubanaysa. Duqa la dhaho Antonio Guterres ayaa la sheegay inuu labada docood kala shiraayo dhabbaha ugu fudud ee lagu soo afmeeri karayo dagaalkan lagu hoobtay ee halkaasi ka durfaandhabaya. Waxaa la sheegayaa in Vladimir Putin aanu si weyn ugu kalsoonayn ururkan Qaramada Midoobey la yidhi, oo uu qabo mid reer galbeedka u adeega, islamarkaana aan dhex noqon weligii iyo waaqii, gaar ahaanna xasaradihii ka soo dhacay dunida. Waxa ay wacaaluhu intaa ku darayaan in labada ninba aanay diyaar u ahayn nabad iyo waawaan amintan la qaato, iyagoo door bidaya in bilaawuhu dhiig ma tago oo uu sii socdo dagaalkan tan iyo inta kii rooni reerka u hadhayo. Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeeyaa inaanay waxba ka qaban karin ama ka qaban arrimo badan oo ay ka mid tahay xaajada Falastiin iyo dhulka Yuhuuddu ka wado. Waxa xilka leh halka ay garab taagan tahay Yukrain oo ah dal wax iska caabin karaa, islamarkaana haystaa waxay iskaga dhiciyaan duulaanka iyo dabaweerarka lagu soo ekeeyey. Weli daawade, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda uu dambaabo Imaanlaawe Makaraan ayaa sheegtay in Ruushku uu dalka Maali ee galbeedka Afrika ku soo daabulay duul sabarkooda u xamaasha oo guud ahaan dalkaasi galilafay, islamarkaana muquuniyey ciidamadii Faransiiska ee halkaasi ka ceelhayey. Maali oo ka mid ah dalalka uu ku dhaato Faransiisku ayay xukuumadda Baariis sheegtay in laga faramuroojiyey oo ay gacanta u gashay qolyo laga soo abbaansaday sidan iyo Moscow, kuwaas oo aan waxba reebayn, islamarkaana ah niman majaxanjaxayaala. Waxa ay sheegtay inay gacan siinayaan askarta haysata talada dalkaasi ee guud ahaan mahoobida inta badan dalkan ku yaalla lamadegaanka. Waxa ay Baariis ku halaanhalaysaa in loo gacan dhaafay dal iyo dad ay tacab badan gashatay, isla jeerkaasna ay dibinta ruugayso.
Ciyoon ayuu Faransiisku sheegay inuu ka fiidkacay xukuumadda Bamako kadib markii waxba uu ka soo tigsiin waayey arrintii uu 9 guu horteed halkaasuu yimi. Dad badan ayaa ku tilmaamay in Faransiiska lagaga adkaaday dalka Maali oo ahayd meelihii Afrika ku yaalay ee uu isa siiyey, islamarkaana uu dambaabi jiray. Waxaa la sheegayaa in madaxda dalkaasi hadda ka talisa dayriyeen Baariis iyo waxay caga ku jiidataba, taas oo soo waldaamisay calaacalka iyo wiirtowga ka soo yeedhaya Faransiiska, tiyo la wada og yahay inay xukuumadda Emmanuel Macron waayahan da'furtay oo aanay ahayn tii waayo waayo la yaqaanay ee ka cargaagtami jirtay carre edeg, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in guud ahaan bugaanbugta beesha Yurub sii hoobanayso, taasoo lumisay inta badan saamaynta ay ku lahayd Afrika iyo dunida saddexaad. Isaguna Mwai Kibaki oo ahaa aasaasaha xisbigii jeegaanta bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa ku hadlaystay magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inuu jiray 90 go. Intii uu dalada dalka hayay Mwai Kibaki, waxaa la sheegaa in xilligiisii doorashada bilaawaha ay iska asleen washaysiga dalkaasi iyo reeraha Sawaaxil. Madaxweyne Mwai Kibaki waxyaabaha qosol kale lagu xasuusta waxaa ka mid a baa la yidhi sheekada hinaasaha afadiisa koowaad ee dalkaasi oo suuqa la soo geliyey inuu leeyahay oo uu miyaraystay islamarkaana guursaday naag kale. Hinaasaha xaaskiisa si uu u dejiyo waxa ay kaliiftay inuu qabto kulan warbaahineed weyn oo uu ku caddaynayo inuu leeyahay hal afo oo keliya, waxbana aanay ka jirin inuu miyaraystay. Madaxweyne Mwai Kibaki waagaasi dhiiqa ayuu lugaha la galay baa la yidhi, tan u dhaxdayna waxay ka dalbatay inuu shacbiga u sheego waxaa ka jira inuu miyaraystay. Isna kama gabangaabsane waxa uu isugu yeedhay qolyaha aflulatada leh, isaga oo kula hadlay madal bawdahayd, taasoo uu iskaga beri yeelay inaanu naag kale u oonsan ee uu iyada keliya qabo, sidaana ay ku abshirto. Dhinaca ceelka Xamar daawade, xalay fiidcawlkii ayay ahayd markii weerar hankaag lagu ekeeyey doorolabele ku yaalla xeebta loo tamashlaha tago ee Liido kuna taalla ceelka Xamar. Weerarka oo ka dhacay goob ay ku caweynayeen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan labeentii oosha Dhulbahante sida siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo dhallinyarada beeshaasi ayaa lala eegtay gaadhi walwaalaya waxyaabaha qarxa ee dayaama, iyadoo kolkii dambe koox hubaysani isu soo dalandalisay hudheelka, kuwaasoo gaade ahaa isla jeerkaasna doonayey inay isu la geliyaan wixii halkaas rag iyo haweenba cawsanayey. Waxaa la sheegay in Eebbe ka samata bixiyey qoorweyntii reeraha Dhulbahante ee halkaas ka curaaganayey, waxayna sheegeen inay sigteen oo xagga Rabbi lagala baxsaday. Iyadoona waxaa yaab iyo amakaag lagu tilmaamay sida sahalka ah ee ay halkaas uga soo carareen madaxdii la doonayey in birta laga aslo, taasoo la sheegay in haddii ay dhici lahayd ay habeen baasu noqon lahayd oosha Dhulbahante oo habeenkaa waayi lahayd haldoorkii iyo narageedkeedii. Lama sheegin faahfaahinta la xidhiidha weerarkan, waxaase qoladii halkaas ku shirtay ee lagu canaantay inay sameeyeen damanaan, sidaa darteedna uu shaadali ku waajibay maadaama ay noqdeen lexdii gowraca seegtay.
Waxaa Ilaahay naga nabadgeliyey qarax nagu qabsaday hoteel ku yaalla Liido, halkaasoo ay shir ku lahaayeen xildhibaano iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland, sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo laysku xoguraysa.
Isaguna Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka duraantay duulka wadaadda la yidhi inay gacanta fidiyaan oo danyarta wax u dhiibaan. Wuxuu sheegay inay laba gurayaan taanada, bowladaha, caanteynada, shilimada dhexdaloosha iyo gabbooyinka oo aanay xataa dhururi dhaafayn. Wuxuu sheegay in wadaaddadan maanta jooga ay yihiin duul aakhiru zamaan oo culimmadii ka horraysayna aanay adduunyada jeclayn, jeebkoodana uu ka soo dhici jiray tusbax iyo kitaab, kuwa amintan joogana doolar ka soo qubanayo. Wuxuu ka dalbaday inay dadka wax ku celiyaan, isaga oo ku dhaliilay inaanay haba yaraatee waxba ka geysan una gurman dadkii uu ka gubtay suuqa Waaheen, wuxuuna yidhi:
Xoolihii dhankiinuu noqday, waar gacan idinkuma ogeyn, gacan fidiya, gacan fidiya, cid kale wax ma hayso. Waaye culimmadii hore waxba ma haysan jirine, wacdigu bay wadeen. Hadda labadiiba isugu kiin tegey, aqoontii iyo xoolihii. Naylaasha dee nagiyo dadkaba naylaasha.
Dhinaca kale, isaguna xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka amakaagay masaajido 10 gaadhaya oo isu jira tallaabo tallaabo, kuwaasoo aan cidina ku tukanayn marka laga reebo afar afar qof oo safka ku jira. Mudanahan ayaa ka codsaday inay fiicnaan lahayd sidii ay masaajidadan faraha badan ugu beddeli lahaayeen malcaamado iyo wax kaloo ka khayr badan. Sidoo kale wuxuu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib haddiiba dadku ay iska ururin lahaayeen, bixina lahaayeen sekada, inaanay jireen meherado ganacsi, suuqyo gubanaya, abaaro, biyola'aan iyo oodalulul.
Iminka waxaad arkay masaajidda isku jira toban toban tallaabo, Oo kana afar qof ku tukanaysa, kana afar qof ku tukanaysa. Waar madarasadii laga dhisaa ka fiican dee, waqfi oo free in laga dhisaa ka fiican dee.
Ugu dambayntii, ganacsade waxoogay uskaga dambaaba oo magaciisa la yidhi Barkhad Jibriil ayaa sheegay inuu maxkamad kula tiban doono wasiir ka mida golaha xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inuu khaati ka taagan yahay dad faragelin ku haya fooxa, maydiga iyo malmalka uu dhoofiyo, kuwaasoo ay ugu u dheer tahay buu yidhi afada la dhaho Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Intaa wuxuu ku daray inuu tijaabinayo bal sida ay tahay garta lagu qaado maxkamadaha Somaliland inay yihiin gar eexo iyo mid cadaaladeed. Wuxuu maanta mar uu dibinjaaqay quraaradda Sahan sheegay inuu dalka iskaga tegayo oo uu isu dhigi doono dhanka dalka Carbeed ee Cumaan, halkaas oo uu rari doono kana dhoofin doono xabkaha iyo faleenka. Wuxuu sheegay in loo awood sheegtay oo wadnaha dhiig la dhadhansiiyey oo dar badan uu ka jiifi waayey kana joogi waayey. Wuxuu sheegay in la doonayo sidii ganacsigiisa loogala wareegi lahaa oo aanu dib u sii weecaansan doonin Somaliland iyo wixii uraba. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.